Sharaf, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad ku guuleysatay.
Muuqaalka maanta waxa uu inoogu saabsanaan doonaa Shaadiyo Sharaf oo sanadkan kusoo baxday tartanka dhanka hablaha youtuberada ugu wanaagsan sanadkan. Shaadiyo Sharaf waxay nasiib u yeelatay inay ka qayb gasho laba tartan oo abaalmarin lagu bixinayo. Tan koowaad waa Somali Night Award. Tartankan waxaa soo hindisay islamarkaana maalgeliyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo dibadaha iyo dalka jooga, kuwaasi oo doorbiday in ay dhiirageliyaan islamarkaana ay si weyn ugu muujiyaan garab istaag xoogan dhalinyarada asaagooda ah ee baraha bulshada aadka looga yaqaano amaba magac iyo maamuus ku leh bulshada dhexdeeda. Haddaba Asad Xajiyo sidoo kale waxa uu sameynayay muuqaalo toos ah oo ay dadku ugu soo bandhigaya codeyn toos ah si ay u doortaan bal shakhsiyaadka ugu caansan Soomaalida dhexdeeda. Shaadi Sharaf haddii aynu milicsano barteeda Instagram-ka, waxay haysataa 823,000 oo followers, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah hablaha Soomaaliyeed ugu followerska badan.
Shaadi Sharaf, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad ku guuleysatay ama asxaabteeda ku codeeyeen in aad noqotay best singer female of the year.
Maasha Allah, thank you abo yaa adi asxaabtaadaba waa mahadsantihiin wallaahi, dhulkaas rabay.
Maya wallahi, maasha Allah, waa u qalantaa baa xaqiiqdii, waa u qalantaa. Waxaadna haysataa dad ku jecel oo ku taageersan. Marka waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo.
Mahadsanid abo, adi asxaabtaada waa mahadsantihiin, dhammaan taageerayaasheedana waa mahadsan yihiin, waa iduwasamo.
Wax kale ma isku soo wacaya.
Igu salayaaqe. Maanta waxaan ku yiri farxadeyda lama qiyaasi karo.
Si fiican.
Dhammaan asxaabta Asad Xaaji oo ku xiran waa mahadsantihiin, taageerayaasheeda meel walba aad joogtaan waa mahadsantihiin 100%. Gaartiina inaad jeceshiin waa ku fadhiyayaa.
Ya, maasha Allah, dhammaanteen waan ku jecelnahay. Waxaan ku leeyahay waad u qalantaa.
Mahadsanid abo, waa mahadsan tahay. Mideeda kale, asxaabta waxaan rabaa inaan u sheego. Horta maadaama aan ku guuleystay maxaa la Maanta aan ku guuleystay, waxaan rajaynaa inta kalena inay dhammaystiraan.
Fanaanada sanadka.
Waxaa barnaamij waxaa jira Somali Award, Somali Night Award. Insha Allah inaan ku guuleystaan rajaynaa, inay ii codeeyaan. Taasna haddaan ku guuleysto, maasha Allah, farxadeyda kaamil waaya idin leeyahay.
Insha Allah.
Waxaan u tartamayaa maxaa lahaye, comedian.
Comedian.
Maxaa la ii sheeg Ingiriiska la ii.
Ah, comedian waa comedian saxta, best comedian of the year.
Comedian of the year aan u tartamooyaa. Marka waa kaasaa yaaqay biiraacis waa iyadana.
Ma of course, waxa waaye waa insha Allah waa ku rajeynaa. Anigana linkiga halkaana usoo saari doonaa ama waxaa usoo gelin doonaa dhanka descriptionka. Marka waxaan rajeynaa insha Allah taasna inaad ku guuleysato.
Mahadsanid abo, waa mahadsanta ilaah.
Insha Allah, haddaan haddii best comedian anin aa qabto ad leelahay markaase.
Bismillah, maya yaaqay.
Bes,
Waxaa ka filanaa sababtoo way jecel yihiin dadkayga, waa ku kalsoonahay.
Of course, best make up haddaa qabtana waa ku guuleysanaya adoo make up marsa arkay.
Subataas aalmiiteeye.
Dhiba dhiba waxaa insha Allah meel kastoo aad tartan ugu jirto waxaa ku rajeynaya inaad guuleysato. Mar kastana waxaan leeyahay guuleyso, walaasha macaan.
Ayabo, waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Linkigana iisoo dir insha Allah.
Hay, insha Allah, okay.
Yahay dad badanna ay aada ugu riyaaqaan waxyaabaha inta badan ay kusoo bandhigto baraha bulshada. Shaadiye ayaa si weyn ugu riyaaqday muxibada ay u muujiyeen taageerayaasha, waxaana sheegtay in aada ugu faraxsan tahay inay hesho abaalmarinta youtuberada sanadkan, iyadoo ka codsatay dadka taageerayaasha in sidan oo kale ay isku dhiirigeliyaan. Shaadiye waxa ay caan ku tahay dhanka majaajilada, mar walba waxay kasoo muuqataa muuqaalo shactiro leh, waana asbaabta ay dad badan aada u jecel yihiin. Haddaba muuqaalkan kii ka horreeyey waxaan ku eegnay youtuberka sanadkan oo isna uu helay ama sanadkan loo codeeyey Dirisle Cabdi. Asad Xaajiyow ayaa muuqaalkaasi inta badan barihiisa bulshada ku faafinaya. Tani waxay tusaale u tahay sida youtuberada Soomaaliyeed ay isugu dhiirigelinayaan guulahan oo kale, si tani ay u noqoto waxa ay youtuberada iyagu isaga daydaan oo ay isku dhiirigeliyaan. Shaadiyo Sharaf dhankeeda muuqaal markaasi Asad Xaaji uu bartiisa markaas YouTube-ka uu soo dhigay, waxa xilli qadka telefoonka kula xiriiraya, waxa uu qirtay in ay aada ugu faraxsan tahay in abaalmarintaas oo kale ama noocan oo kale iyadu ay hesho, islamarkaana ay dhiirigelin u tahay, ayna markaasi dardar gelin doonto shaqadeeda, sarena ay u qaadi doonto.
Waxyaabaha inta badan ay dadka la wadaagto oo ay kaga farxiso. Asad Xaajo ayaa soo dhoweeyey arrintaasi. Waxa uu isagu ugu hambaliyey islamarkaana ku bogaadiyey qaabka dadku ay ugu codeeyeen, sida ay dadku u jecel yihiin iyo in iyadu ay doorteen sanadkan marka la eego dhanka hablaha youtuberka sanadkan oo iyadu ay u doorteen. Muuqaalka maanta inta ayaynu ku ekeenaynaa. Waad ku mahadsantihiin daawadashada iyo ku-xidhnaashaha Maamuus Media Production. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay, subscribe saar channelkan, sidoo kale gambaleelka furo si muuqaalada dambe aad u hesho. Haddii sidoo kale aad horey noola joogtay, like garee muuqaalkan.